Fahad Yaasiin oo isku xisbi aan nahayn, Nabad iyo Nolol nala ahaa. Fahad Yaasiin aniga iyo asagu dad isyaqaana oo saaxiibtinima ka dhexayso oo isweji yaqaan ma nihin. Waxyaabaha aan Fahad Yaasiin aan ku taageerayana siyaasad naga dhexaysa ma ahayn. Waxaan ku taageerayaa waxay ahayd markii aan arkay dadka cadowga ee ka soo horjeeda, arrinta aan baaray, waxaan ogaaday ninka in loo lafa sheeganayo, la leeyahay qabiil yarow ka dhashay, annagaa reer hebel ah, annagaa waxaan nahay laandheero nahay, annagaasaana. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan ku dhaaraha caawa, aniga Fahad Yaasiin laba qof oo isgacan qaado isyaqaana ma nihin. Saas darteedna waxaan u galay aniga Xasan Weliya godob badanaan u galay, waayo markaan arko kuwo sheeganaya inay yihiin laandheerayaal oo aan ku arko inay Fahad colaadihayaan oo ay Fahad la dirirayaan, ayaan mar kasta garabkiisa intaan istaago yaan ku difaaci jiray. Intii aqoona oo Ilaahay i baray, af Soomaaliga Alla i baray, yaan ku difaaci jiray. Waxaan u difaacaya wax kale maahana, waxay ahayd inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed, dalka xaq inuu ku leeyahay, dalka inuu xaq ku leeyahay, caasimadda Muqdisho aanan qofna laga xigin, qof laga xigaa aysan jirin, cid u sheegan kartaa Muqdisho cid kale ma jirto. Caasimaddu waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. In beel sheegato ama dad u sheegtaan ama annagaa reer hebela yaa hebel ma imaan karo yidhaahdaan ayaan horta anigu aan diidanahay. Waxyaabaha marka aan Fahad aan ku taageeraya waxay ahayd dad baa u sheeganaya, awood u sheeganaya. Ha ahaato dagaal badan waa u galay runtii saan u difaaci lahaa Fahad Yaasiin in badan. Qaladaadkiisana waa noo muuqdeen oo waa arkaynay. Ha ahaatee mas-uulka ugu weyn Nabad iyo Nolol, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, yaa wuxuu dhihi jiray: "Waa wiilkayga, waa wiilkayga, waa wiilkayga." Gabadha uu qabo Seyni Macalin, Ilaahay kheyr ha siiyey walaashay, iyaduna waxay dhihi jirtay: "Waa wiilkeenna, lama taabtaan waayo, yaan juuq loo dhihin, yaan xaggiisa la fiirin, waa wiilkeenna." Waa ximbaarsanay. Caawa waxaan rabaa inaan halkan horta aan ka afeefto hadalkan iyo leefkan oo aan raba inaan Fahad Yaasiin kaga hadlo. Fahad Yaasiin inaan kaga hadlo aan rabo, qof aan ku matalo aniga ma jirto, xisbi aan ku matalo ma jirto, group gaara aan ku matalo ma jirto. Waa wax aniga ii gaara. Haddii dacwo laii qabsahayna, aniga Xasiweyna laii qabsaday. Haddaan ku saxanahana oo natiijadii ka soo baxda natiijo fiican uu yahana, anigaa iska leh. Anaa go'aansaday inaan Fahad Yaasiin ka hadlo, qof aniga isoo fartayna ma jirto. Aan u gudagala marka, intaas waa ararti iyo aniga Xasaweli ahaan inaan iska hadlo maanta, caawa iska hadlo oo aan isku waxaan iskula hadlayna ay tahay dadku horey ii ogaa maanta sii ogaadaan. Aniga qof Soomaaliya ciduu doona ha ahaado, Soomaaliya qabiilkooda raba ha ka ahaado, qof Soomaaliya oo la dulminaayo qof fiirsan kara anigu miihi. Reer Banaadiriga waxaan garab taaganahay waxa waaye dhibaatada ku dhacdaan ogahay. Beesha Jareerweyn waxaan garab taaganahay wixii ku dhacaan ogahay.
Beesha Madhibaan oo la heeb sooco waxaan u garab taaganahay waxaa waaye waxaa loo heeb soocayo yaan diidanahay, waa dad Soomaalida walaala. Beesha oo ka dhashay ninka la leeyahay Fahad Yaasiin, waxaan Fahad Yaasiin u taageeraya waxay ahayd dadka iyagana dhahayo waa ka xoog weynnahay, waa ka laandheersannahay, yaan diidanaa. Shalay waxaan Dhulbahanta u garab joogana waxay ahayd dulmiga lagu hayaan diidanaa. Maantana waxaan taageersanahay qoladaas Digil iyo Mirifle dagaalka lagu haayo yaan taageersanahay, ayaguna in lagu xadgudbay deegaankooda, duulaan lagu qaaday, la qabsaday, iyaga ismaamulaya, nabad haystaan fiican, 8 saac habeenimo magaalada Baydhabo ay shidan tahay, amni ay ku haysteen, qof qof dila aysan jirin, gabdhuhu dahabkooda ay qaadanayeen, dabaqyada iyo quruxda nolola ka socotay, nolosha loo diidan yahay, taasaan ku taageersan. Marka anigu qof walbo, cid walboo dhibano ah oo Soomaaliyeed codkeyga kama haqrabo, xoolana kuma qaato, xoolana kuma qaato, sadaqay ii tahay, sadaqo ay ii tahay. Maantana waxa aan ku noolahay waxay tahay meesha aan rabaan ku noolahay. Maanta gurigeyga maanta ma joogo, Gadaan joogaa, Garbahareyaan joogaa. Sharaf iyo qiimo iyo waxaan ku noolahay nolosha midda ugu sarreysaan ku noolahay. Qof bini aadam la karaameeyaan, inta qof la karaameeyaan Geda ku joogaa, karaaman ku joogaa. Haddaan caawa Geda kasoo tago, gobollada kale Soomaaliya aan tagana, sidaasoo kale la iisoo dhaweynaa. Waa wixii aan kasbaday, ummadda aan gashada wey. Nin dulmiga u taagan, dadka dilaaya u taagan, kan dadka dhacaaya taageeraya haddaan ahaan lahaa maanta cid ima soo dhaweysateen. Taasu waa meeshaas. Waxaan rabaa marka inaan arrinta Fahad aan ka hadlo. Fahad wareysiga uu bixiyey wuxuu islahaa ku dulmi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inuu ku dulmi ayuu raba, laakiin Fahad wareysiga uu bixiyey Farmaajo ku ammaanay, Farmaajo ayuu ku ammaanay. Intaas inta aan dhegeystay barnaamijku 3 saacadood iyo xabaaf buu socday, waa dhegeystay, hadal ima dhaafin. Ammaan Farmaajo horta tiriyey maskiinka aadan ugu xumaa runtii. Waxaan dhihi karo eed waxaan dhihi karo eed ah, annagoo ogsan horta fariinta uu gudbinayo Fahad Yaasiin, waa ognahay fariinta uu gudbinayo. Waxaan kaloo ognahay dadka uu adeegsado, uu u soo dhiibo hadallada usoo dhiibo ee ayaguna faafiyana waa ognahay, ujeeddada ka dambeysaan ognahay. In muddaana ninkaan anagu il gaaraan ku haynay, laakiin inaan tas meediyaha la soo galno, dhaqanka asagoo uu ku dhaqmaayo aan la dhaqanno, sow isaga u socdan ula soconno ayaan diidanay. Mideeda kale, 2 bil ka hor, 2 bil ka hor qofkii baara Facebookiga waa laga helayaa. Ninkii Alcadaale ahaa ayaa wax ka sheeg sheegay. Fahad annaga waa naga tegay, xisbi kale ku jiraa oo la yihahda Heybad Qaran. Heybad Qaranaa niman mataqaana media waa ugu jiraan runtii. Walaahi Fahad weyna ka tegayo, isha ka fiirsada lama gelin leh. Markii aan aragnay inuu Alcadaala ku dhegan yahay, leefan u soo galay, Alcadaalana leefkeyga kula diriray, anuu ku difaacaya Fahad Yaasiin. Ma dhihin waaba idinka tegaya Xasan Weliw ninkaas, ma dhihin. Waxaan diidan lahay maskiinkaas lagu xadgudbaayo oo haddana loo sheeganayo magaalada Muqdisho, qabiil ahaan loogu sheeganayo. Taasaa damiirku ii diiday. Fahad Yaasiin wuxuu halkan ka qiray uu ka sheegay in agaasimihii madaxtooyada Farmaajo magacaabay. Wuxuu kaloo sheegay uu qiray inuu ka dhigay taliyihii nabad sugidda, inuu ka dhigay Soomaaliyeed, agaasimihii nabad sugidda Soomaaliya loo magacaabay. Markii xaaladdu ay xumaatay, Rooble inuu xilka ka qaaday. Xilka haddii laga qaaday, si uusan u xasaanad beelin, haddana Farmaajo wuxuu u magacaabay inuu noqnoqdo la taliyaha amniga, la taliyihiisa amniga inuu magacaabo. Yuu ku ilaalinayay? Wuxuu ku ilaalinayay ninkan saaxiibkiisa inaan bannaanka bahal ku cunin. Yuu haddana wuxuu ka dhigay la taliyihiisii. Wuxuu kaloo halkan ka sheegay Fahad Yaasiin shirqoolkii Jabuuti loogu dhigay in haddii aan Farmaajo warqad soo qori lahayn, arrintaas iska dagaalami lahayn, in mataqaanaa noloshiisu ay khatar ahayd, loogu talagalay in meesha laga fogeeyo, meel kale la geeyo, Jabuuti laga baxsho, meel kale la geeyo, meel kale lagu soo dilo. Asagaa afkiisa qaray, intaba asagaa afkiisa ka sheegay. Waxaan rabaa marka annagu saasayn horta loo ximbaarsanaa asigu ilaa hadda aan u ximbaarsanna, laakiin Fahad Yaasiin dunuubta oo annaga asaga naga galay dadku ma oga, dadku ma oga wixii asaga uu naga galay ee aan isaga dhaafnay, ee aan shibka nidhi, oo aan diidanin inaan meediyaha iskala hadalno, oo aan diidanin asagoo dhaqanka uu ku socdo inaan dhaqan lamida aan qaadanno, oo meediyihii noqdo in loo firaaqeeyo oo kooxdii Nabad iyo Nololaa is haysata, Fahadaa hadlaa, annagaa hadlayna, Fahadaa hadlaa, annagaa hadlayna, bahasha ay noqoto cadow naga faa'iidaystaa diidanin. Wax badanna waa xeerihiina, wax badanna waa xeerihiina, laakiin anigoo caawa rabaa inaan wax yar idinkaga taabto, 5% idinkaga taabto, inta kale aan qarihaynaa waxay tahay Fahad doorashadii 2022-dii asigaa hogaaminayay, kambeynarka madaxweyne asigaa ahaa. Fahad xildhibaanadii uu soo saaray waxay u badnaayeen wiilal dhallinyaro ah oo nabad sugid ah oo ka soo xulay nabad sugidda ku jira ayuu soo xushay. Ujeeddada u soo xulayana waxay ahayd oo asaga uu ku talagalay inuu asaga Fahad ahaana inuu cod ku helo, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka inuu asaga ku noqday ahayd. Kambeynarna waa noo ahaa, ogow, anagu kambeynар noo ahaa, Farmaajo ahaa kambeynар u ahaa. Wixii qarasha mataqaana loogu talagalay mataqaanaa in lagu soo saaro xildhibaan lagu soo saaro Nabad iyo Nolol ah oo codka Farmaajo ay siiyaan, gacanta Fahad Yaasiin ay ku maqan tahay, gacanta Fahad Yaasiin ayay ku maqan tahay. Lalama xisaabtamin, dhaqankiisana waa arkayni, wixii uu soo saarayna waa ujeedna, waa arkayni. Haddii ninkii la aaminay oo hormuudka noo ahaa asagu uu taa ka shaqaynayo, ogeyna inuu dad kale u shaqeynayo, aan ogeyn dad kale inuu u shaqeynayna waa ogeyn, waa ka aamusnay. Caawa ereygaas aan idiin sheegay qof kale oo Nabad iyo Nolola oo idiin sheegtaa ma jirto. Waa inta ugu yar, dhibaatada ugu yar oo na gaarsiiyey ninkaas aan saas u badbaadinay oon dhabarka aan ku sidan, dhabarka aan ku sidanay, yaa naftiisa aan badbaadinay oon dhabarka aan ku sidanay. Horta waa ninka saas dhaqankiisa horta ahaa. Wax allaala wixii doorashada qarash ku bixi lahaay oo Nabad iyo Nolol u go'aansatay gacantiisa ku maqan tahay. Waxaan naqaanaa ugu yaraan 40, 50 xildhibaan dhaqaale asaga loogu dhiibay oo asagu jeebkiisa uu gastay, asagu jeebkiisa uu gastay, oo dadkii lacagta loogu dhiibay uusan gaarsiina ognahay. Oon caawa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel aan dhihi karo, aniga Xasan Weliya aan dhihi karo, uusan beeni karin, asagu uusan beenin karin. Inaan jabno oo aan Doorashadaas ku dhacno asagay u sabab ahay. Waxaa sabab u ahaa Fahad Yaasiin u sabab ahaa. Culammadu, waxaan rabaa Fahad in caaw laga gaarsiiyo. Wuxuu sheegtaa Fahad inuu yahay nin diinta bartay, wadaad ah, urur diimeedka ku jiri jiray, salafi, ictisaam soo maray, Altixaad soo maray, macallin dugsi ahaan jiray, imaam masaajid ahaan jiray, baari inuu ahaa waa sheegayaa, diinta bartay. Fahdow, qofka waxaa loo baahan yahay inay diinta xakamayso. Qofka hadduu diin leeyahay, Ilaahay ku xiran yahay, mataqaana inuu xaaraanta iyo xalaasha inay u kala socon tahay, in xaqa iyo baadilka u kala socon tahay. Fahdow, waraysigii aada siisay Geylan aada siisay oo weli YouTube-ka dhex yaalla iyo kii hadda aada bixisay oo aada ilmaha adigu aada abuuratay iyo ragga kaleo adiga aada samaystay aada siisay, adiga lee isu dhegeyso, aada lee isu dhegeyso. Kumaagi mayno, waxna kaa sheegi maayo, wax adigu aadan dhihina ku dhihi maayo. Waraysigii Geylan waxaa ku sheegtay Ikraan Tahliil waa la dilay, hebelaa dilay, hebelaa soo qaaday, hebelaa xagga marsiiyey, Dahra Salaamaa la geeyey, waa laga soo waday, Alcadaalaa soo qaaday, masamahasaala loo geeyey, Roob laa ogaayey, waa la gudbiyey, waxaa la geeyey Jubbada Hoose, Jubbada Dhexaa la geeyey, Mahadkarasayaa loo geeyey, halkaasaa lagu dilay. Maalintaa saas aa laheed, xaniyaha waaweyn aa laheedoo Turkiga aad joogtay, in adeerow, Xamar markaa tilmay xaniya kugu lumeen. Xalana waxaad dhigaysay habeen hore wareysiga, waxaad dhigaysay arrintaas ka hadli maayo. Marka hadlay soo munaafiqnimo kuguma ahan, Ilaahaan kugu dhaarshay, soo munaafiqnimo kuguma ahan. Qofka markuu wadaad yahay, caalim yahay, diin leeyahay, mataqaanaa muxuu ahaa, waxaa la rabaa mowqifkiisu, hadalkiisu inuu ku adkaysto. 100 jeer waxaa tirahdaa anigu waxaan jecelahay dhaqanka saxaabada, dhaqanka saxaabada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, asxaabtii rasuulka. Ilaahaan kugu dhaarshee, ma isburu jireen? Ma nin saxaabi miyaa jira hadalku hadda sheega ka noqohaya hadalkala sheegaya miyaa jira? Faadow, yaa diinta iyo saxaabada. Fahdow, adaa kitaab soo qoray siirada nebiga ka sheekeyhaya soo qortay. Qofka markuu siirada nebiga soo qorana, taariikhu saxaabana waa yaqaan, xayaatu min saxaaba, taariikhu xayaatada saxaabada ay ku dhoolaayeenna waa ogyahayo, waa soo baratay. Kitaab dhamaa jira, fani dhamaa jira oo la yidhahdo suwar min saxaaba rasuulillah ayaa jira. Dhaqankii asxaabta haddii aad soo baratay, manoo sheegi kartaa saxaabi jaliil ah oo aad ku dayatid oo saas been u sheega, saas been u sheega? Manoo sheegi kartaa saxaabi jaliil ahoo saxaabada ka tirsan rasuulkii qiyaamay? Manoo sheegi kartaa? Adiga ninkii amiirka ku ahay oo aad saaxiibka kula ahaa ee dad kaa doortay, dadka kaa doortay, ee dhib kula maray, ee dowladdii isagoo madaxda ka ahaa darta ay u dhacday, ee maradaas qeydka inta kuga ximbaartay dhabarka ku saartay, ee wiilkayga lama taabo kara yidhi, ee Jabuuti kaa soo badbaadiyey, oo Xamar adoo agaasime ka ah kaa dhigay agaasimihii madaxtooyada kaa dhigay, ee agaasimihii hay-adda mataqaanaa nisaa kuu dhiibay, ee haddana markii lagaa qaado lasuukaa tago Roob la yimid oo xilka lagaa qaado golaha weysiinta la fadhiisiyey, xilka waa laga qaada layidhi, adoo bilaa xila meel cidlaa adoo taagan, war ninka saaxiibkaa ahaa yaan meel cidlaa lagu cunin, haddana kaa dhigay xasanaad ku yeela, kaa dhigay la taliyihii amniga kaa dhigay, haddana ee intaa uu hayo wiilkan bannaanka u bixinayo yaan lagaa mataqaanaa meel cidlaa lagu cunin, ee dhabarka ku saartay, in adeerow inaad dhabarka aad ka cuntid annagoo ogsoon arrintaas iyada ah. Caawa ka hor qof sheegtay arrintaa ma jirto, waa ogsoonin. Fahdow, lacagtii aad qaaddaa xataa ognahay oo kugu maqan ilaa hadda kugu maqan. Dadkii hebel iyo hebel iyo hebel Lacagta lagugu dhiibay oo lagugu dhiibay xildhibaan, lacagta lagugu dhiibaa kugu maqan oo aan ogsoonnahay. Khayaano intaas ka weyn, Ilaahaan kuu dhaarshay, qof saas kuu aaminay sow ceeb kuguma ah, adoo haddana diin sheeganaysid, wadaad ah, culamaa udiin ah, salaada mataqaanaa, axaadiista akhrihaya, qur-aanka akhrihaya. Waxaa nasiib darro ah maanta, Fahadow, inay Soomaali ku baratay in Fahad waxa uu yahay dadku maanta dadka ay barteen. Waxa shalay kaa dhigay heero, kaa dhigay libaax, kaa dhigay ku buunbuunshay, annaga lay ahayd, cid kale ma ahayd. Martabadda aad gaartay cid ku gaarsay annaga lay ahayd, cid kale ma ahayn. Ninkan khatar waaye, waxaa waaye sirdoon halisa waaye, kaamirooyinka ma jeclo, waa ka dhuntaa kaamirooyinka, waa ka dhuntaa, mataqaanaa wejigiis in la arkan ma ogolo, waa mataqaanaa weli yaro idaacadda mataqaanaa Aljasiira u shaqeyn lay ahayd. In adeero aqoon aad sirdoon mataqaana intelligence dal aad ku hogaamisid oo aad CIA iyo KGB iyo aad la baratantidba, in adeero ma aadan hayn, ma aadan hayn. Laakiin waxa kaa dhigay libaax, kaa dhigay martabaddaa hogaarsiiye annaga ahayd. Waxaa tiri Farmaajo kursiga aniga iima difaacin oo xildhibaannimada. Farmaajo sharcigoo ku yiri mar wuxuu ku yiri, in adeerow, maxkamadda tag, maxkamadda aadu ku yiri. Maxkamaddana de waa meesha ugu soo sokayso oo sharciga loo maray ahayd. Dee sharciga marow ku yiri, wax kale kuma dhihin, asagoo ogsoon wixii aad samaysay, asagoo ogsoon. Xildhibaanada kale ee soo baxay, Fahadow, ee adigu aad soo saartay, ilmihii nabad sugidda ahaa xildhibaanada aad ka dhigatay oo aad soo saaratay, ujeeddadaadu waxay ahayd inaad ku noqotid guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Naftaada u shaqeynaysa, naftaada adiga taada u shaqeynaysa. Laakiin ninkii kuu dhintay ee dhabarka ku saartay ee xildhibaanada lacagta aad ku soo saaraysa kuu dhiibay, wixii asaga uu rabay uma aadan soo saarin. Laakiin adigu taada ka fikirta, taada ka fikirta. Ilahan kuu dhaashay, adoo rabtid inaad noqotid guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, kursigaas u socotay. Kuwa aad soo saartay nabadsugudaa waa naqaanaa, hebel iyo hebel iyo hebel dhihi karnaa. Haddaan kuu tiri karaa, haddaan kuu tiri karaa. Aniga Xasan Weliya Murusadaan ahay, waa i taqaanaa. Laba xildhibaanaad soo saartay beesha Murursada ah ood ogsoon tahay adiga, ood ogsoon tahay oo aad nabadsuudda ka keentay, nabadsuudda aad ka keentay. Waa taqaan hebel iyo heblaaya ma ku dhahay, Fahdow, waa ogtahay. Laakiin ujeeddadaadu maxay ahayd? Ujeeddadaadu maxay ahayd? Maa nabad iyo nolol ugu shaqaynaysa mase adaa ku shaqaysanaysa? Adiga la ahayd. Kow lix wixii dhacdhaceen la tag. Farmaajo deganaanshaha laga siiyey meesha la leeyahay Qadar laga siiyey, halkaasuu degay Farmaajo, Qadar laga siiyey. Dad badan oo intaad qabatay ka badan qabtay, intaad qabatay ka badan qabtay, Fahad Yaasiino, ayaa adiga lagaa fadilay. Farmaajo markuu Qadar degaayay, dowladda Qatar waxay u ogolaatay in asaga iyo tiimkii la shaqeynayo shaqaalihiis ahaa in deganaansho la siiyo. Dad badanoo noloshooda ay riski ahayd ayuu Farmaajo ka tegay adiga dartaa ah. Markaasuu kugu daray tiimkii la shaqeynayay, dadkii deganaanshaha la sii hayay, oo yiri waa tiimkayga, si aad ula noolaatid yuu Qadar ku dejiyey. Asaga aad ku qorreed, asaga aad ku qorreed. Aniga Xasan Weliga afar jeer, saddex jeeraa guriga lagu soo weeraray. 4 sano Intaa adigu Qatar iyo Turkiga aad ku raaxaysanaysay, yaa anigu 4-taa sano Garbaharayaan joogaa oo Xamar waa tegi la ahayd. Adiguna tiimka shaqaalaha inta lagu Farmaajo kugu darsada xagga la joogta aad la joogtay. Iyadoo sidaas ay tahay ayaa haddana waxaad bilowday inaad inqilaab samaysid, inqilaab inaad samaysid ayaad bilowday. Markii aad aragtay Farmaajo inuu shaqaysanayo, dowladda Qatar u yeerayso, reer boqorka u yeerayaan, shirarkooda gaarka ah ka qayb galayo, asigu marmarka qaar dhatay arrimaha Soomaaliya ay kala tashahayaan, wixii jira ay weydiihayaan, maalin maalin boqorka uu soo wacdo oo yidhahdo ii imow isla qadeyhayna, uu la qadeeyo. Yaad waxaa bilowday: maxaa lay wadi waaye? Maxaa lay gey waaye? Muxuu iiga tegey? Ninkan nin madaxweyne ahoo inviito loo soo dirayoo adaanku rabaa la yidhi, ma iska raace maalin kasta, ma iska raace? Intaasaad ka xumaato, ka xanaaqday, intaasaad ka xanaaqday, yaad ka xumaatay. Inqilaabkii Istanbul aad ku samaysay yaad ku fashilantay. Waxaa tidhi Farmaajo ciddiisa uga raacaa tiri, ciddiisa iyo uga raacaa tiri. Aniga Farmaajo musqabiilana, aniga Murusdaan ahay, Farmaajona Mareexaan, maxaa isu keena gala? Soomaali baa naga dhexaysa. Kow, waxaan rabaa inaan ku soo xasuusiyo Fahad Yaasinow, inaan ku soo xasuusiyo. Waxaan rabaa caawa kuu sheego, anigoo Xasan Weliya yaa ila soo xiriirtay. Dad kale xagga iska dhig, nabad iyo anagoo isla ah yaan anoo Xasan Weliya ila soo xiriirtay. Ergaa ii soo dirtay, ergo yaa ii soo dirtay. Wiil shiiqaala oo Turkiga ka yimid ayaa soo dirtay oo Xamar yimid. Wiilkaas waxau la kulmay Cabdishakuur Calimire, yarka xildhibaanka Mareexaan oo reer Saa Xuseenka ayaa mataqaanaa wiil la shaqeeya oo nabad sugidda ah ayay is arkeen. Warniyahow, ninkii Xasan Weli ahaan u baahannahay, yaa raba? Fahad Yaasiina raba. Warniyahow, Xasan Weli aniga telefoon kama hayee, laakiin Facebookan waxaan ku nahay friends ku nahay. Wiilkaa isoo wacay, wuxuu uhi: Xasan Weliyow, waxaa ila jooga wiilaa ila jooga, Turkigu ka yimid, Fahad Yaasiinaa soo diray, adigaa lagu rabaa, la hadal. Waa ii dhiibay wiilkii, waa isla hadalna wiilkii. Wuxuu yiri: saaxiibow, waxaa ku raba odagaa ku raba. Haye, si gaarahu kuu rabaa Fahad Yaasiin. Haye niyahow, marka meel lagaala soo xiriiraa la waaye, waxaad keentaa telefoon lagaala soo hadlo oo WhatsApp haddii aad leedahay. Fahado, horta aniga si adiga been ma sheegin, anu qof weyn oo Ilaahay ka baqayaan ahay, diinna leh. Waxaan hadda aan sheegayna been ma aha, been ma aha. Wax hadda aan sheegaya been ma aha. Saa adigu beenta u dhawaqsanaysid, adoo wadaadnimo sheeganaysid, saad u dambaabayso, beenta u sheegaysid, anigu muu dambaabo. Anigu Ilahan ka baqaa, cabsida Ilaahay igu taagan saacad kastaba, waqti walbaba waxaan ogahay inaan dhimahayo. Marka anoo been sheegaya inaan dhintaan diidanahay, anoo been sheegaya inaan dhinto yaan diidanahay. Waayo marwalba waxaa qalbigay ku weyn tan Ilaahay baa ka weyn. Midda berri yaan rabaa inaan haddaan caaqiro tagana, caaqiro nolol fiican inaan ku noolaadaan rabaa. Waxaan kasbado caaqiro ayaan rabaa inaan ku noolaado. Ilaahay dariiq fiican hana siiyo. Saa adigu been u sheegi maayo. Wiilku wuxuu yidhi: Fahad Yaasiin wuxuu kaa rabaa telefoon nambarkaaguu rabaa, WhatsAppkaaga. Haa, masaasa haa, oo aniga ma telefoonkeyga way karaa? Fahad telefoonkeyga waa heli karaa. Maxaa dhacay? Maye liyo waa kaa rabiyaa waayo. Waxaa iri: Fahad hadduu telefoonkeyga ou rabo, waa nabad iyo nolole, kaabaha weyn nabad iyo nolol Ou la joogaahe Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ou la joogaahe iyo gabadhaas walaashay Seynab ou la joogaahe, intuu waco ha yidhaahdo Xasan Weli lambarkiisaan u baahanaya hadho. Ha inuu u dhibtoodo nin Turkiga ka imaahaya fariin soo furo yidhaahdo ninkaas lambarkiisaan rabaa iisoo raadi Xamar dee aad wariyaa ninkaas iisoo raadi inuu yidhaahdo. Waa yahay, waa yahay, usheeg, usheegana usheeg lambarkeyga halkaas igala usheeg. Anigu marka ma degdegin, lambarkeyga ma siin. Sababta ay tahay dadka dhowaan dhashana ma ihi. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre dadkii intaa iskuulaadka dhameeyey, jaamacadda ku jiray, ku kala bartay, ciyaal Xamara la khiyaami karin ayaan anigu ahay. Ujeeddada ka dambeysana waa ogaa. Maalin dambaa laysoo wac, markaasaa warhaadha ninkii odagaa anigu muxuu iga rabay oo lambarkeyga usoo doontay. Baarisaan sameeyo, waxaa ii soo baxday inuu berigaas bilaabay inuu Nabad iyo Nolol kala qaybso, maadaama asaga uu bixi rabo dadka actifeka ahoo Nabad iyo Nolol meediyaha ku jira inuu qayb la soo kaco, lacag iyo la siiyo xoogaaga yaraayo moogtahay. Lacagta xildhibaanadu isaga dhacay haystaa moogtahay, lacagta xildhibaanadu dhacay haystaa moogtahay. Marka in mataqaanaa muxuu ahaay gruubka asaga uu leexsado inuu ugu darsado rabo asaga. Marka aan Farmaajo iyo gruubkooda ka go'o, aniga lacag laysii siiyo, laylaalaaluuso, anaa kula soo hadlayo, anaa ku yeelayo, anaa wax ku qabaha iyo la yidhaahdo, labada maalmood ureysa 2000, $3000, $5000 laysoo diro, ma garatay? Imaanka laga soo maaratay yaa la yidhaahdo nakeen ay ka soo tag xisbigaana furaynaa. Waxaa tidhi Farmaajo maalintaas qabiilkeygu iga raacaa tiri, wuxuu iga raacaa tiri qabiilkiisa Mariixaanka iga raacaa yaa tiri. Hadduu Farmaajo qabiilkiisa raacaa, Kulane Jiisba waa ku qabiil, Kulane waa ku qabiil. Adigii Kulanaa israacay, muxuu Kulane usoo reebi waayey? Kulane muxuu usoo reebi waayey oo dhihi lahaa war ninkaas sheeqaal maxaa la dhahay ii sheeg, reer Aw Xasan, reer Aw Xasan Uldheer ka soo har, aniga ila joog Mariixaan atee, muxuu dhihi waaye? Waata adiga maanta aad dadkaaga aruursanaysid. Wiilkaa yarkaa hoo la leeyahay Cabdinuur oo geed fadhi jooga madaxtooyada maalinta la keenayey, madaxtooyada maalinta la keenayey weriye ahaan loo keenay, weriye ahaan cameraman loo keenay. Kadibna wuxuu noqday agaasimihii warfaafinta madaxtooyada laga dhigay. Adiga iyo Cabdinuur colaada idinka dhexaysay, labadiinna waxaa ahaydeen laba qofoodoo isdiriirsan ahaydeen, colaad idinka dhexayso, colaadaasoo weliba colaad qoys ah, qoys ah, idinkoo ilmo adeera haddana si qoysa aad isu sii dagaashaledeen. Waa sii macnaha xataa haddaan kuu sii sheegaa, Cabdinuur waa tuu qabay gabadha walaashaa adigu kulaat, waa tuu qabay, waa tuu walaashaa uu furay. Khilaafkaasa kaala dhexeeya Cabdinuur. Adiga iyo Cabdinuur waxaa maanta aad ku heshiiseen oo aad meediyaha u furateen oo dadka aad ku soo cayhaysaan soo qabiil maaha. Colaaddii idinka dhexaysay adiga Cabdinuur ee aan ogeyn ee madaxtooye marka dambe ta lasuukiin keenay laidinku heshiisiiyey, adiga Cabdinuur laidinku heshiisiiyey, idinkoo is arki karin oo dagaal ka dhexeeyo, oo ninkaana madaxtooye joogaa, ninkaana waa agaasimihii mataqaanaa madaxtooyada, heshiiya ilma adeerayaalo dhexdiina la galay. Waxaad maanta heshiis ku tihiin soo ma ahan qabiil. Farmaajo yuu doontay, aaw qabiilku kaa raacay yuu aada. Waxaad rabtaa inaad tiraahdid saaci soddon ay Mariixaanku wataan inaad tirahda rabtaa hadda. Afkaagana waxaad leedahay Mariixaan anuu iga raacay, Mariixaankaa waxay raaceen Farmaajo iga raaceenoo anay ugu dirana waa leedahay.
Marna waxaad leedahay Mariixaan saacida wataana waa leedahay. Nasiib darro waaye. Isla wareysigaas dhexdiisa aad waxaad ku gelaysaa niyahow, waxaa ninkan waxaa ka muuqday qalqal, waaba qalqal ninkan miyahow, qalqal weyna ka muuqda runtii. Gobolka Gedo Farmaajo intuu u qabtay Ilaahay waa ogyahay. Gobolka Gedo maalintii Farmaajo la doorahayay dagaalaa ka socday, ciidamada Kenya duqeynayay, Ceelcadde meel kasta diyaaradaha Kenya duqeynayay, xuduudkay soo rarteenoo Beled Xaaway soo galeenoo xadkay soo durjiyeen, ciidamay keeneen. Farmaajo ciidanna waa geeyey, maamul waa u dhisay, wixii kale oo dhaqaalana Soomaalida kale la sinaayeen, wax gaara lama siin, wax gaar ahna lama siin, wax gaar ah Gedo lama siin. Waana xuduud in ciidan la geeyna waajib ay ahayd. Ciidana la geeyey Beled Xaawo, xuduudka la dejiyey, waana sharci in dowladdu ay ciidankeeda xuduudka jooga xadka ilaashana, waa sharci, waa la geeyey. Maalintii ciidankaa la dejiyey yaa reer Gedo ay ka nasteen diyaaradii duqeyhiisa, qof kastoo og tahay. Farmaajo wuxuu tagay Caabud Waaq u tegey. Markuu tagaya Caabud Waaq, magaaladaas Caabud Waaq waa la kala fadhiyey, waxay lahayd qad cagaaran ay lahayd, ma lays gudbi jirin. Markuu tegey nabaddii ka dhacday, guddigii uu u sameeyey iyo magaalada Caabud Waaq isu furantay, laysuna dhex maraa ilaa ay hadda maanta la joogo. Asagaa ka shaqeeyey. Waxaan kusoo rabaa hadalkeyga kusoo gabagabeeyo, wadaadnimada iyo diintu ma ahan in been la sheego. Waxaan ku leeyahay Faad Yaasiinow, caaqilada u nax, wadaad been sheega adiga kahor lama arkin. Hadday beentu bannaan tahana adaa noo sheegi doonta. Haddii al-ictisaamka iyo al-itixaadka iyo qolada salafigaa ay dhaqankoodu uu saas yahay inay beentu u bannaan tahay, waxay rabaan ay sheegaan, xoolaha islaamiyaedna la qaatoo la xado yaa ay bannaan tahana, niyow xadiiskaas noo soo akhri, waaba rabnaa Fahdow, waaba rabnaaba. Haddaaba adilo maanta noogu heysid in xoolo lagu dhiibto aad ka qaadatid duurkaga la aadid ay bannaan tahay, oo aad haddii qofku aaminayo saaxiib kula ah la qiyaami karo ay diintu ku qoran tahay, in adeerow idan waa wax fiican, inaad wax fiican waayo. Haa, haddiiba laga helayo adaaba mataqaanaa nin mataqaanaa qur-aanka Ilaahay barayaa tahay, axaadiista bartaa tahaye, oo intaasoo sano diinta ku dhex jire, in adeerow haddaad aayad iyo xadiis intaas noo banayhaa, annaga cabsiyaa la dishay dadkeenna, moogtahay dadkeenna waxaan iska nahay anaga culamo la jiraan iska nahay. Marka culamo jirta ma banaana, waxaas ma banaana, tuugnimo ma banaana, beentu ma banaana, xantu ma banaana, yaana la yidhaahdaahe waa baqnay, wax kasta ma banaana. Markii wax kasta faraan ka qaadnay. Marka haddii adigu waaba kuu bannaan tahay, haddaad niyo xadiis iyo Ilaahay kuuba sabadiiday muxuu ahay iyo aayad noo heli kartid, war niyahow annagaba aan waxbaan taabtaabsan lahayne, beenna waa sheegi lahayne, bal hanoo qarinoo noo soo sheeg taas. Bugaagta dambe aad soo qoraysid niyow ku soo dar taas, taas ku soo dar, ku soo dar. Xoolaha aad qaadatana ogow, waa lagugu leeyahay, ogow, iska bixi, waa lagugu leeyahay. In adeero gacal wallah waa kugu qana haddaad Ilaahay ka baqaysid oo innaba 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 aad mataqaanaa diinta Ilaahay aad ka baqaysid, gacantaada ku maqantaha. Waxaan rabaa gabar walaashay ah oo iyadana ka mid ah halgamayaashii Nabad iyo Nolol, yaan rabaa inaan hal su-aal weydiiyo. Ya weliba caawada hadalkeyga Fahad Yaasiinow inta aan sheegay 5% ma dhama, ogow ya. Laakiin haddaad hadalku sii bato waxaa waaye Fahadow, wax weli waa xishoohaynaa. Shalay saan u xishoohaynaa, weli u xishoohaynaa. Shalay adoo qaldan annagoo u jeednaan kaa aamusneen, ma garatay? Laakiin in adeerow hadalka hadduu hadalka sii batana waa sii weyna. Salaamu calaykum walaashay, see tahay?
Asalaamu calaykum walaashay, see tahay?
Abtigiisa waa ku salaam.
Waa kaa qaaday. Waxaad samaysaa telefoonka iska demi, kan kale kugu soconaya codka iska demi. Leefkaad daawanaysaa ku jeedaa.
Hay, may maqashaa hadda?
Haa, si fiican kuu maqlaa.
Hay, iyo waa fiican tahay.
Aad u Leefaan ku jira, waxaan ka hadlayay Fahad Yaasiine.
Laf baa ku jirta.
Maxaa ku daraysaa adiga marka? Waxaan arkayay Waxaan arkayay ninkii Fahad Yaasiinoo geed fadhi inta tegey.
Inta hore.
Walaalay, ninka markaan wejigiisa aan fiirshay ba laga soo naxshay. Ninku nabar baa ku taagan, ma oodinaa ku taagneed, ma laga soo naxshay. Ninku sisibuu ila ahaaye. Maxaa ila aragtay adigu? Kule dad daawatay, maxaa ila aragtay?
Horta asalaamu calaykum, waa ku salaam abtigiis.
Waa kaa
Asxaabtaadana waa salaamay meesha ku jirto ku dhegaysanaysa. Fiiri, annaga nabadii nolol haddaa tihiin, ninkaan ha laga leexda. Maxaa ka rabtiin oo idin daba dhiga?
Haye.
Odaygana waxa waaye jug nafsiyeeda gaartay, ficiluusan ka fiirsan oo sameeyey. Ha idinka neefsadeen, maxaa ka rabtiin? Traumaata haysee.
Waa gartay. Ninka marka majugaa gaartay, walaa jug baa gaartay ninka, majugaa soo gaartay.
Fiiri, waxay kutusaysaa, maaragtay, waxaa isaga cashir in laga barto ee tahay iskuullada casharada lagu dhigayo curriculumka in lagu daro waaye.
Haye.
Ficil aadan ka fiirsan markaa samaysid, maaragtay, dadka kale keliya inuusan wax ku yeelan karin oo adiga xataa kugu soo naqanayo.
Waa sax.
Ninkaan ficil oona ka fiirsan uu sameeyey, jugti gaartay, ficilkoo sameynaya gadgadaa kula gadoontaa ku dhacday.
Waa gartay.
Dhaaf, ha idinka nasteen, ha neefsadeen.
Marka turaama ku dhacdaa, marka qof markay turaama ku dhacdo wuxuu u baahan yahay nasiino miyaa? Nasiino muu u baahan yahay?
Nasiima u baahan yahay, maadaama maskiinka muxuu ahaa waqti badan lala soo shaqeeyey.
Haa.
Hala dhaafa ninkaan, nastee.
Maska dhaafeen, maska dhaafeen.
Sababtoo ah hadalkiisaaba ka dhegaystay, asaaba istooganaya mogtaa nin Kenyaan ah. Sirdoonka qaranka wuxuu noogu hayay ani dacwaan qabaabo.
Waa gartay.
Kabacdi nin le markaan Kenya jooga aniga waxaan ahay muwaadin Kenyaan, madaxweynaha Kenyaatiga madaxweynahayga ee maaragtay.
Nin dhahaya ka war.
Inuu ninkaas uu hadlaayo markuu baxayo sirta qaranka, arrin qaranaan ka hadlayan oo noo sheegaya isla wareysigiisa. Madaxweynihiisa Kenyaatiga la joogay dantuu ka hadlaya maxay ahayd?
La joogay.
Ma dan Soomaaliyeed oo ka hadlaya mise dan Kenyaad oo ka hadlaya? Maadaama uu sheegay kabacdi markuu Kenya joogo inuu muwaadin Kenyaan yahay. Aniga su'aalaha meesha iga imaanaysa dacbaaba qabaaba.
Waa sax, waa sax, waa sax.
Saas daraaddeed waxa waaye waa xildhibaannimada laysoo dhici waayey.
Waa sax.
War miyaa taas?
Maya.
Madaxweynaha doo ku yiri sharciga mar ma sharciga soo dhaco ku dhihi lahaa?
Maya, maya, maya.
Maqaam inta lagu siiyana wax ka fiican ma lagu siin lahaa?
Maya, maya, iyo sidii loo ilaashay, sidii loo ilaashay weliba. Haa.
Ha, saas daraaddeed jug nafsiyeedka ku dhacda, maaragtay.
Waa sax.
Natiijada ficilka aan laga fiirsan waxay mararka qaarkood dhalisaa dhaawac nafsiyeed, moogtahay, iyo jug maskaxeed.
Waa sax.
Oo qofka noloshiisa keliya aan saameyn oo muxuu ahaa dadka kale aan saameyn, noloshiisa asiga qaas ah u saameynayso. Ninkan kabacdi gedgedi ha kula gadoontay iyo dhibaatada oo ka waday Istanbul oo macalinkiisa wuxuu damcay inuu cashir u dhigo.
Waa gartay.
Asaa cashir loo soo dhigay.
Haye, haye.
Traumaaga haysata kabacdi cashirka loo soo dhigay iyo hawadii la geeyo la yiri cidkaa maaraysa adaa milkiile ha isu qaban la traumata way ka bacdi.
Waa gartay, haye.
Hala daayo, ha laga leedo, ha sheekeeyo, ka dhagaysta, waa nacam ha la dhaho, ya caafimaadkay ka mid tahay. Laakiin midaan rabaa inaan ku daro.
Haye.
Ninkan malkiilaa laga dhaadhiciyo, raalli aadaya, malkiilaa laga dhaadhiciyey. Shaacid sirdoon anaa watuu lahaaye, maxay ahayd sababtoo beerka u gooyey? Sababtoo wuxuu yidhi ninkaan aniga ninka saacidaha aqoon-yahana looma baahna, siyaasina looma baahna, waxaa loo baahan yahay nabadoon. Ya.
Waa gartay.
Ninaan aniga madaxweynenimo u wado ma jaga nabadoonnimo u rabiyaa? Ugaasyada inay aagooda difaacdaan miyaa, mise wuxuu rabiyaa madaxweynenimo?
Bal weydii, bal asaga laga rabaa inuu noo macneeyo. Waa sax.
Ya.
Waa sax sax.
Su-aal meesha taalo waay, Saacid Shirdoon asaga inuu isweydiiya tahay. Midna aan kugu daray.
Waa sax.
Kii Deni la tartamayey maalintoo shir madaxweynenimadiisa soo bandhigayay, Fahad woo joogay, ma Fahad iyo ninka kale isaga darsoomay?
Maya, haye.
Ilaan anoo madaxweyne samaysanayo, madaxweyne mid kaloo waa tartamaale, asiga isku calaamisaarkiis ma joogi karo, moogtahay?
Waa sax.
Intee wax ka qaldan yihin?
Wallahi waa la yaaba, wallahi waa la yaaba, midaa la yaaba.
Draamaa sheegaya kabacdi taasaa u sababa.
Waa sax.
Xanaaqaa ka muuqdo, ciilaa ka muuqdo, waa emotional ahaan situationa la maro waaye.
Waa sax.
Ha laga leexdo. Labadii nool haddaa tihiin, Ilaahay taqaaniin, dhinkaa ka leexdo.
Waa gartay.
Hala dhaafo, cidoo wax u dhiman ma laha oon asaga ahayn. Wuu aaminsan yahay, waa libaax, waa afhayeen, qof fiican waaye, indheer garad waaye, inuu asaga isduqayaa timi.
Taasaa timid, ha ahay, taasaa timid.
Saas daraaddeed ha laga leexdo, waxa la reebto. Sheekh Xirsigan ku raacsana, wuxuu yidhi waxaan ogahay ma sheegay, ogtahay.
Waa sax.
Waxaa ogtahay sheeg, hala dhaafo.
Wallaahi, wallaahi abaayoy, anigaba hadda waa guud mara maahane, weli si dhaba uma hadlinba, si dhaba uma hadlin. Ahay, waa guud mara, weliba weli waxbaan xerihaynaa.
Laakiin cashiraa laga qaato.
Ahay, waxbaan xerihaynaa.
Cashiraa laga qaato, dhalinyaradeena ka qaataan, iskooladaa lagu qaato.
Waa ka muuqataa miskiinku miskiinka dhibkaas
Hala ogaado ficilka aadan ka fiirsan inuu dadka keliya la dhib ku lahayn oo adiga saameyn kugu yeelan karo shakhsi ahaan.
Waa sax, waa sax.
Faadaan markhaati ka.
Waa sax, waa sax.
Salaam.
Waa kaa qaad, waa mahadsan tahay waqtiga qaaliga aad siisa caawa, aada kaaga mahad celinaa, ma garatay? Waaya.
Habeen wanaagsan, waa idin salaam.
Ay, habeen wanaagsan. Waa arkaysaan miskiinka. Runtii aniga caawa aadan ugu xumahay in halkaan usoo fadhiisto asaga oo aan halkaan ku difaaci jiray, aniga asaan difaaci jiray, laakiin caawa halkaan asaga usoo fadhiisto, dee asagaa sababay, annaga maana sababin, asaa sababay. Jidcadda asaa iskeen. Warjoog, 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 warjoog. Haddana waxaa leenahay warfaadow tartiib, waa adeero tartiib, adeero tartiib, tartiib. In adeero kuwo kaa xaliya waaweyn baan u jeednaa annage, adigu kuuma soconnee, kuwo kaa qowr waaweyn baan u soconnaahe, liyahow tartiib. Intaas intaad wax ku qaadan weysid, in adeerow ogow wax intaan ka badan inaan ognaho kaa hayno oo bannaanka la keeni doono. Intaasaan kusoo kooba hadalkeyga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacaan wanaagsan dhammaantiin. Sheegareeya. Waa caafimaaday, ducadiina ku caafimaaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa fiicanahay. Daawadii xalay igu ekeed, alxamdulilaah. Cudur laga yaqaano Gedo, laga yaqaano oo la yaqaano dhakafiifo, ay dhakafiifo, waa nooc ka tirsan malaariyada ka tirsan waayo. Haddana aan daawo malaria ah aan lagu sii karin. Haddii daawo malaria aad qaadato, hora ka dhimanaysaa. Waxaan qaatay lix faleebo yaan qaatay oo paracetamol ah bes, paracetamol solution besaan qaadahay. Qanada unbaa lagaa jibinaa bes, qanada unbaa lagaa jibinaa bes, wax kale oo lagu talaya lama arko. Qanada bes lagaa jibinaa. Cudur nooc kale ha jiro, Ilaahay nooma keeno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa ka fiicana hadda. Diiftun baa weli iga muuqatee, waana ka soo kabsan insha Allahu tacaala. Soomaaliya has raacdo, ummadda Allah mideeyo, wixii dhib wada Allah naga qabto. Intaasaan kusoo kooba hadalkeyga. Wasalaamu calaykum, bye bye.